Hayno nolol kuma hayno, geeri kuma hayno. Inankayagii mee? Walaasheed baan ahaan leedahay, walaasheed nimita Rayaan baate. Rayaanay, inankii mee? Wallaan loo hayn nolol iyo geeri toone.
Dhegeyso horta ina adeer adeerkan ma nihin. Waxaan nahay Isaaq iyo waxaan kala nahay Hawiye. Marka runta loo hadle, hana ina adeeraysan horta, number one. Number two, Rayaane horta Rayaan maxaad ugu santaa walaal? Anu Rayaan miihi. Haddaad aaminaysid, haddaad aaminayne, Rayaanti baan ahay. Wax aad iga qaadaysana ma lahan. Taas meel ii dhig. Su-aasha aad i weydiisay, inankii mee, haddaayna waa i weydiisay, mar kalena waa marka saddexaad ay weydiinaysid. Inanku walaal, anigu security gaara uma ihi, ma garanaysaa? Walaashay ayuu qabaa, taasna kama dhigin noloshiis ka warqabo. Hadduu dhahana waan sixranahay, dee asagaa kasoo hadlayo. Maanta saaka intuu soo qaata taleefkiisa ma soo duubin, haa, asaa ka hadlayo. Saasay saas saasay ahayd arrintaas, arrintaasay ahayd. There is no way anaa igu weydiisid. Waad akhlaaq xun tahay walaashay. Aniga ma weydiin kartid Qamar afaarihiisa. Anu walaashay weydii, waan kaala hadli caloosha.
Oo haddaanan faarihiisa Qamar lagu weydiinaynin.
TikToka la hadal, ka wareyso. In aniga weydiisa maaha su-aalahaas, inaa isu weydiisa ku qurux badan tahay. Taasaa kaaga baxa.
Mid baan kuu sheegaya. Okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantii baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow. Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay. Inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay, uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay toolaba seedigaabuu haaye. Marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay, ama waad ku baraarugto, halkaasaad ka ogaatay, ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyey Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ilan inankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiga inantiinuna waa is ogtihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad ogtahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga, dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idila joogay, idinku deegaan idila ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Ma inantiinaa fashay?
50-ka su-aal ma dhamaysataan? Kaaga jawaabay.
Muud baan kuu galay.
Okay, mud eagle. Horta waxaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay warjecli. Intaasoo dhan marka lasoo koobo waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taana Qamar waxba igama gelin walaashay. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto. Maxkamad ma tihid, ma garanaysaa? Noloshoodana adigo ma kafaalo qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahay. Marka su-aashaada way khaldan tahay. Su-aashaada su-aal khaldana jawaab khaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalay markuu ninka keensanayo waa soo dhaweysay, waa exactly waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida marka la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadhadlaan, ma garanaysaa? Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi doona. Waxaan iri aniga waxaan u soo inaan ka hadlo arrinta laga hadlaayo oo Rayaan gooni loo arkaa garanayo. May maqashaa?
Hadal haaya, hadal
Adeer, waa lagu maqlaa, sii daa. Kool baa haddana soo galay u kaay.
Soo koray. Marka saasa idin dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay. Su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo bood maanta waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane de waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa teleefon bisa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlaayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay naagaha gooni ugu sanrayaan inaa u jawaab gooni u rantaa. Yes, waa u ranahay because waa walaashay. Ani walaashay cidna kuma doorsanayo, ma fahmaysaa?
Walaalo. Ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay.
Waxaa la yidhi dhegdhega ma gura, nina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada, ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ina adeerkayo oo ila dhashayn ayaa walaal macaan. Inantiinana waa la
Yahay, aniga walaashay afaaraheeda iyo nolosheeda waan ka warqabaa. Ada maxaa warqabi weydaa hadduu in adeerkaya?
Muudgal walaal macaan, muudgal dayla, waan ku dhegaysanaya, adnii dhegayso, samir yeeladayda igu dhegaysato. Inantiinu waa naagta Qamar fashay, waa naagta Qamar kala taagtay, waa naagta falaleyda ah, waa naagta mustixirada ah, waa naagihiina futooyinka feegaasa samaystay, waa naagihiina waxaan kuuri sixirka iyo balaayada iyo baaska Nairobi saa ula wareegeysanaya. Inantiina 24.
7 minutes, fucking second minute baasaa dhulka looga taagayaa. Hiidkana yuunu ku gaadhin, waayo wuxuu Qamar halka ula soo fadhiistay maaha wax ciyaar ciyaara. Qamar waa nin public finger ah, waa nin maxay tolay fanaan weyn ahaa. Intaasoo naaya dumar uu soo guursaday, hal maalin isagoo laba dumar uu ka horreeyey buu soo guursado, sharaf iyo cis iyo karaamu ku noolaa. Mid baa ifashay, mid baa islicisay, toona muu lahayn. Laakiin markuu Rayaan Bajaajo Soomaaliya dhan mir bajaajo u dawartay, uu naayaa u tegey haadha dush qof ka dhigay, weliba tan naayaa iyadoo waxaan ku idhi kii caruuraa ka dhalayna cidlo kaga dhaqaaqay oo ina adeerkay dhaqdhaqu bilaadanka human beingka kusoo daray, inaad tidhaahdo maantana qawaa walaashay baan u hadlayaa. Walaashay halkay haysatay iyo shalay taalay tii kalluunka badda ka malayga ka dabanaysa bay hayday xawayaanka u egayna. Maantana adeer macaan haddana ninkeera cadaanka ahaa intuu ka dhanaansaday cidlada kaga dhaqaaqaye. Naayaa Qamar caagad buu wax ka dhigdhigay. Naayaa walaashaana waa maraan aan waxba ahayn, waana naag dhimatay oo falaleyada oo sixirada oo sixirka iyo balaayada ku shaqaysata. Adna kan maanta kula jooga sixir baad ku haysataa, kan xitaa kula joogaa lagaa firdaamiyo. Falaloowin baa tihiin, naaga isbahaystay baa tihiin. Qamar Suudaanna waa laydiga firdaaminaya. Qur'aanka Kariimka Ilaahay baa naayaa lagu badbaadinaya, Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay baa lagu badbaadinaya Qamar Suugaani. Naayaa Qamar Suugaanina nin bini'aadan u baahan maaha, waa nin ka dhashay sideed hamood oo reer Isxaaqa naayaa, oo naayaa waxaan kudhi weliba reer Isxaaq ka dhashay naayaa, Garxajis weyne ka dhashay. Adiguna misaad ii sheegaysaa naag cambuulo dhuusayso Muqdisho ku dareeyaysnaga nolosha naayaa shalay toole ka soo qaatay iyadoo luflufayso leeleelaysa Kenya. Naayaa waxaan kudhi gariim yaroo laysku gegeeyo, futa la durtay iyo balaayo baas naayaa nolol moodaysa ayaad naayaa faaninaysaa. Inantiina 24/7 dhulkaa laga taagay, hooyada siilka iyo futada iyo afkaba ha ka wasto. Qamar Suudaani baana qaalisanoo la jawaya naayaa inanta eeda waa cadka nafteeda waa ka inantiina halkay
Hodanay, gabdhaha Hawiyo mayga qaata soo qaba dee gabadha mayga qaadatee.
Ah, gabdhaha Habgaale mayga qaata.
Inantiina shalay markay baanay naaya walaashaa noqoto.
Hodan kool bay gashaa umalaynaya Fahiima.
Waa wax lagu kala tagaa. Walaasheed siday u tiraahdo naayaa hadday Walaalnimo iyo ixtiraam garanayso, ninkana inantooda kii shalay wasaya weeyaan, iyadoo naayaan waxaan ku idhi uurka u yeelay ee sharafta naayaa u koolkooliyey naayaa, iyadoo nin cadaan oo ajnabi iyo tuftadii afkaba ka wasay naayaa cidlo kaga dhaqaaqay.
Mayga qaata ugu soo qaba gabadha.
Naayaa inay Qamar naayaa cagaa u maydhay hayd, inay halkaa intay soo karto tiraa inantayadaa laga hadlaya, inantayadaan u diiray naayaa annagana qadar Qamar
Hodanay, gabdhaha mayga qaato Hawiye soo qabaayo.
naayaa dhiig biyo maaha naayaa, blood no water. Dhilada dhilada dhashay Afrikaanka iyo balaayadii isku wasi jirtayna naayaa barkeedii baa lagu celinayaa.
Gal dee marka muudka gal gabdhaha mayga qaataa loo dhiibayaa inaad qaali.
Hooyada iyo maxay tolo waxaan ku Rayaan buftada ka was.
Hodanay, waan ku salaamay.
Sii daa, sii daa hogaamisay.
Gabadhan wiilka qaba Ogaadeen waaye, wiilka annaga yaa loo gafin. Ha laga fogaado.
War bal iisuga, bal iisuga, iisuga.
Wiilka gabadha qaba ka fogow.
Dhegayso abaa, wiilka looma gafin Ogaadeen oo isku soo tuurista naga daaya, maxaa khaldan? Hodanay, gabdhaha Hawiyo mayga qaata soo qaba, gabadhaan mayg ma qaadato.
Waxay tiri kan qolka ku fadhiya waa ku sixirtay tiri aa balaayo hayso.
Didna waa
Ma yaalo ogaadeen wiilkeena
Sixidha dumaashida annaga laguma tuuri karo dee, waa khaladay.
Walaasheeda u fadhida, maxaa gabadha ka rabtaa?
Iyo ninkeeda ma yaale, baddan ha nagu soo tuurin Ogaadeen.
Walaasheeda fadhida Hadanay suga
Ogaadeenoo badda naga leexiya.
Way tiri baay, way tiri wallahi eragaasay dhahday inaad erag kusoo tuuri karto gabadhaan.
Suga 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 Fiiri Ee habradanay, gabadhaas walaasheed baan haa dheh.
Gabadhan waa hooyo walaasheed haa.
Ayada u jawaabaysa dee, maxaa ka rabtin ninka?
Ha, iyadaa u jawaabayso.
Dee silent gala, maxaa codka ugu wacaysaan?
Haa, Hawiyaha soo qabsado, Hawiyaha soo qabsado loo
Muudka gala bal haye.
Haa, muud ka gala, ayada u jawaabaysa, walaasheed baa lagu dul caynaya, ayada ha jawaabto.
Istar ku libaax baa saaran, yaa iigu degayo, yaa iigu degayo istar ku libaax.
Hal mar Hal mar ma iisugi kartaa?
Kaliya laab deji, kaliya laab deji, laakiin Fahiima
Kaliya laab deji.
Sugaya ayada waa laguu sugayaa.
Gabadhaan ninka qaba leeya ka fogaato u kaadi libaaxadda naaga habar yar.
Waa laguu sugaya in adeer gabadha walaashada iyada ku jawaabaysa telefoon hadday gashana.
Sugina adeer macaan gabadha taleefon maya gabadhaas aniga qof kale alla habar islaam geynay soo fuula habar macaan.
Kool kool bay gashay.
Haa, cid kale uma jawaabayso, walaashada u jawaabto.
Anaa u dagaay Sihaam, anaa u dagaay kaliya laabna waxaa u dejisaa gabadha kale, laakiin Fahiimoy, gabadhaan ninka qaba ka fogow in adeer iyo gabadhaan because gabadhaan
Haye.
Maya, gabadha
Sihaam habar waa
ogaadeen qaba
iyada dhexdiina
ii soo qor waxay
wiilkana waa qolof.
gelina gabadha walaasheed maxaa qaldan? Ka fogaa maysa, walaasheed baa fadhida.
Rayaan bay haysatay, maxaa gabadha ogaadeen?
Gashay way gashay way gashay, gabadhana way ka hadashay libaaxadda Rajiilo.
Maya, gabadha walaasheed baa fadhida ka hadasho.
Gabadhana ninkeeda gashay ma geli karto dee gabar dumaashida annaga ah oo qolka annaga saaran wiilka annaga laguma caynayo annaga.
Maxaa qaldan habarada?
Fudaydka ma iska daysaan? Maxaa idinka khaldan horta Ogaadeen oo inaadeer sheekadan gabadha Rayaan bay
Ogaadeenoo dhibka naga daaya
Ka baxa baxa dee gabadha ninka u jawaabto, maxaa qaldan?
ku dhegtay naga dhex saara.
Ogaadeen meel uma gala isagu gaarigiis ma rarba.
Ogaadeenoo naga daaya dhibka. Ogaadeenoo dhibka iska daaya.
Adeeno maxaa weysaan gabadhaan ninkeeday soo gashaan dhaan waan wada maqlayna haddaa idinka maqlaynin what are you talking about?
Yaa soo gala gabadha ninkeeda?
Annaga Riyaan maxaa naga galay?
Maya, gabadha ninkeeda yaa taabtay?
Ee ninka kaa gala marka ninka saaqana maxaa kaa galay?
Qiimaa kusoo dartay adna ninkaaga waa sixirtay tiri maa maqlayni miya?
Haa, kama ogaadeena, kama ogaadeena.
Masaasay tiri maya maya ninkeeda ma sixira, gabadha dumaashideeda ka leexda.
Haa, wiilka ogaadeenay soo gashay Fiimo.
Yaa ka fogow, ka fogow
No, no, no,
Wiilka
sharata, ka fogow ina
no,
Qamar lay u hadli kartaa.
ka fogow aduu ka fogow.
qalad bay ku tahay Fihiimay, gabadhan annaga Ogaadeen baa qaba, ma sixiranin walaal, guurkeedana wuxuu u dhacay bayaan, ha laga leexdo dumaashideen madaxay noo
Ka fogow.
Maya, waxaas
saaran
Horta ninka leexda gabdhaha wada hadlaan, maxaa qaldan?
dhan waxaasoo dhan anaa raba inaan uga jawaabo.
Rayaan walaashaad annaga hanalooga fogaado waa dumaashidayada hahey.
Waala ogaadeenka hiidkaa gaaray. Ogaadeenka waa hiidka gaaray.
Gala markaa gabadha hadalka siiya.
Meesha maad iiga tagnaa iyada afkeeda ku hadlaysa muud gala.
Haye Badraane, ii deg, ii deg Badraane, gabadha habartiisa waa
Markay meesha ka maqan taha loo hadlaa qofkee.
Haa, iyadaa joogto dudumaa ninkeeda ha difaacato.
Haa, ha difaac.
Meesha fadhidaan muska gala idinka
Ku soco, ku soco, ninkaaga ka ceshana.
Maya, waa kaa deganay, anaa u deganay,
shoolada ka fogaada, idinma dana idinka dhexdiina
Badraana
laakiin
ma ahay.
iideg, iideg Badraana, inaad macaan iideg, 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 gabadha habriirtu ahay baa soo qaban.
Ogaadeen ka fogaada May dumaashideen iyo walaalkeen lagulama hadli karo Riyaan iyo waxaa faqfaqanaysaan faqfaqda.
Haamay waa ceeb, waa ceeb. Hawiya iskale, miiga ii door baa iskale. Waryaa la iswaali.
Oo iidoor maxay tahay oo hadda gabadhan oo wiil fiiri, gabadha walaasheed ma cid Hawiye u wacaysaan iyadoo fadhido walaasheed?
Maayaan laga tagay, okay okay.
Dee walaasheed Hawiye, haa.
Habar yar, horta waa dayn lahay Badraan ma dejiseen kowdhe. Tan kaleeto Qamar waa xiran yahay, hadday soo gaartay akhbaartaas, maxaa ka jira?
Ma xidhan yahay Qamar?
Haa, waa si la sheegaya, ku socda
Xabsi buu ku jiraa baa maqlay, xabsi ma fahantay?
Waa la caawinayaa.
Dee markaa gabadha dumaashadeeda ha ka jawaabto, ha ka jawaabto dumaashadeeda su'aalahaas.
Dumaashadii way fakatay, way fakatay.
Maxaa midda kale Fiimo u dejinaysaan? Waxay rabtaa ka hadashee maadaysaan.
Fahiima ma dejiyo, ayadaa degtay. Fahiima ayadaa degtay, qof dejiyo male.
Habaryartay waxaan weydiinayaa abtiga islaantiisa.
Balaayo ordaysa qof dejiyo male, ayadaa degtay. Haye.
Abtigay islaantiisa waxaan weydiinayaa aayo Qamar waa xiran yahay, siiso sidaas xaqiiq maaha?
Fahiima soo qabso, Fahiima soo qabso.
Jastaasaan la hadlay dade Nairobi.
Nugleerka ii doorow soo qabso, waa Fahiima nugleerka ii door.
Habar yar, habar yar, habar yar, eed biyaha noqone, muudgal muudgal habar yar.
Hadda sheekada dhan waxaa ka dhigteen sheekada waxaa abaa aamus haamay aamus aamus aamus.
Haye.
Sheekada waxaa ka dhigteen buuq. Gabadhaas way hadashay, way hadashay. Markii aan rabay inaan ugu jawaabana buuqaad arrinta ku furteen.
May, waa kuu furan inaad ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Horta Horta waxay tiri waad sixrateen adiguna ninka waad sixratay, saa weeye, nayaahe nayaahe nayaa. Markii laga soo gudbo horta aniga horta se walaashay wacayday uma cayn karo ninkaas, horta waa dumaashigay, ma fahante? Markii sheekada ee u soo gudubtana qabiil, hadda sheekada qabiil ee u gudubta anu maan ogeyn. Anu waxaa u jawaabaya dadka walaashay caynaye, sheekada ma qabiil ee u gudubta maan ogeyn. Gabadha horta way degatay, inay degata ma ahayn. Midda kale siday u caayday walaashay uma cayn karo, sababtoo ayada waxay ka hadlaysaa qabiil, laakiin aniga waa walaashay saxda ah, ninka qaban waa dumaashigay saxda ah. Marka ma cayn kari mana u jawaabi kari. Laakiin ayada waxaa u sheegaa sheekada qabiilka ay ku wado. Hadday qabiil rabto qol ha soo furata, anna qol ha soo furana, qabiil la qabiil isku caynana. Haa, yaan iga baxsan falow ha isoo tira, anna waan raadinaya, yaana kala baxsananay ayada qabiil hadday tahay.
Fiima habar yar soo celi, habar Fiima soo celi dee.
Fahmi maxaa dhahday?
Fahiimo ma hayo, ma hayo Fahiimo qadka dhan bay ka baxday.
Adiga maa ku soco walaala, Fiimaha la soo celiyaa idhi gabadhii
Maa
Fahiimo qadka dhan bay ka
gabadh.
inay cararta ma ahayn siday u caytantay, ma ahayn adeernima, waxay ka socotay qabiil sare.
baxday, suga.
Hadday qabiil sare ka socotana ta anigu laangaabad miihi, qol waan furan karaa. Ayada waxa soo furato waa lays caynayaa, qabiilnimaa laysku caynayaa. Laakiin hadday tahay walaashaan caynaya Qamar caay, anigu Qamar ma caynayo, qiimo iga mudan yahay, waa dumaashigaysa, calan la taagan yahay, ixtiraamaan kala mudan nahay, mana caynayo. Hadday cay rabtane ayada aniga qol ha iisoo furta, annaga u furana. Sheekada intaasa uga baxa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya qaali, Qamar ma xiran yahay mise ma xirna?
Abaa su'aashaas inaa nin weydiis waa ku qaldan tahay. Haddaa rabto inaa ogaatid, Rayaan wac mase Qamar wac.
Hadda maya walaal, maxaan ku weydiin waaya? Familkii baa ka mid tahay.
Askariyad midda waaba askariyad xiran weeye.
Ukaadi, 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 libaaxadda, libaaxadda, ukaadi.
Familka haddaa ka mid ah ama waxaa ahay naag oo adiga waxay rabtid sug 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 sug.
Libaax naagay sug in adeer sug macaan, waa lagu weydiinaya waayo Dee dhegayso dee, familkaa ka mid tahay, maxaa lagu weydiin waaya?
Adiga ma waxaa
Familka soo kama mid tihid? Waa xiran yahay odayaa oo damnayn, waa intaa keliya.
Familka hadda no Iigu sin iigu sin.
Maya, xaq waxay u yeelan kartaa inay ka gaabsato.
Maya, ha ka gaabso, laakiin ma dhihi karta dee xaqayguma liyaa dhihin.
Dhegeyso, familka haddaa adiga ka mid ahay, sug sug sug.
Xaq baan kuugu leeyahay waayo afka Riyaan baa ku hadlaysaa iyo afka Qamar, afka Qamar iyo afka Riyaan markaa ku hadlaysina xaq waxaa u leedahay inaad tirahdo yaa wuu xiran yahay oo the nine ma xirna,
No
Gabadhi waa laguu soo
ma fahante?
way, no way.
celiyey, gabadhi waa laguu soo celiyey, gabadhi waa kuusoo laabatay.
Haddaa adigu taas rabtid taas ma
Ukaadi, ukaadiya, gabadhi waa laguu soo
Okay,
soconayso.
celiyey.
ha dhihin marka, ha dhihin marka afkoodan ku hadlaya, ha dhihin absolutely afka markaan anigu qof ku hadlaya walaalkaya.
Dhegeyso, Rayaan Qamar afkooda marka aan ka hadlaayo maya dhegeyso, Rayaan
Ukaadi de, ukaadi, ukaadi. Afka qof walaalkaya markaan ku hadlaya waxaan leeyahay afkii baan si caadi uga
Ee muudkala gala
ka hadlaayo Mii maqlaysaa Rayaan
hadlaya, maxaa kugu dhacay? No walaalo, ha ku dhihin
Ee hadda
Qamar afkooda
marka afkoodan ku hadlayaa, waayo
ukaadi dee, qasbina ukaadi.
Haya
waxaa xaqiiqa inuu xiran yahay walaal, maxaa jira?
Haye waayo, haye ukaadi, ha xirnaada, Kenya waa lacage.
u hadlaysaa walaal. Sug
Gabadhi waa lagu soo qabtay, gabadhi u jawaab adiga, ukaadi de, gabadha gabar bay la hadlaysay, ka daaya docdada.
sug sug
Maya walaal, libaax naagay, anu waxaan weydiiyey su'aashaan soo maqlay moogtaa, iyadaan tira afkoodan ku hadlayaa waa beenoo ma xirnana, waa dhihi kartaa hadduusan xirnay, waayo waa
Gabadhan gabadha
Maya, ee waxay ku tiri kama jawaabaya ku tiri, fiiri, kama jawaabaya ku tiri, warkuu soo bixi doonaa.
informationka saxda iyadaa haysa moogtaa.
Gabadhan gabadhaasaa walaasheed riftay, gabadhii u soo noqotay, marka inay jawaabaha weydiisay horta uga jawaabto maadaama tiri u degto.
Libaax naag aheyd.
Ku soco.
Gabadhan waxay dhahday familka haddaad ka mid tahay waa inaad noo sheegtaa. Familka haddaan ka mid ahay kama dhignayna da waxyaabaha dhibaatada soo ku soo kordha inaan ka hadlo. Haddee runta iyo haddee been tahay iguma habboon, laakiin waxaa igu habboon difaaca saxda inaan ayaga u galo. Ma fahmaysaa? Haddaad fahmaysa meesha ana aan ka hadlayo.
Waa ku soco, haye.
Waa fahmay.
Ina adeer, waa runta, waa ku fahansan ukaa libax naga horta gabadhiisa khalad ii fahmin. Ina adeer, waa ku fahansanahay. Gabadha wiilka gabadha markaa afkeeda ku hadlaysa, wiilka dumaashiga ayaan afkiisa ku hadli kartaa. Okay, haddii propaganda laga gudbinayo oo beentay maanta laleeyahay Khadar waa la xiray, waxaana xirtay gabadhaas, anigu Nairobi aan kasoo maqlay hadda, waxaa dhihi kartaa walaal waa been propaganda laga gudbinayo, maadaama afkooda si saaran uga hadlayso, ma fahantay?
Walaasha waa difaaci kartaa, waa sax, walaasha waa difaaci kartaa.
Haa walaal, maysana maadaama walaasha u hadlaysid inaad tiraad been baa laga gudbinaya walaasha, wiilkaasna ma xirna.
May gabadha fahansii, gabadha fahansii walaasha.
Dee waa fahansiina, idinkaa hoos ordaya, moogta idinkaa hoos ordaya, anigu isfahmaynaa, ma fahantay?
Waaya Haye.
Haa. Inaadeer, waxaan ka wadaa maadaama aa reerkii af wanaaga ugu hadlayso, afhayeen adigu halkan fadhiya aad tahay, wiilkiina la yidhi maanta wuxuu u xiran yahay Riyaan Bajaaj oo xabsi buu ku jiraa, fiidiyowgaasna gabar telefoonka u geysay darteedu usoo duubay, xabsi buuna ku jiraa. Ani hadda wallaahi aan Nairobi ka maqlay. Waxaa xaq u leed inaad tirahdo waxaas waa propagandiya reerka qoyska laga faa'iidaysanaya, arrinkooda la isku dirayo, iyo inaad tirahdo wuu xiran yahay, waa sax, laakiin arrimo sharciya loo xiray adoo difaacaya, ma fahanti? Laakiin in adoo afkooda ku hadlaya iyagoo been iyo run wax lagu gudbinaya anaan garanayn tirahdo nine ma ka jawaabaya daamaynus, waxay u egtahay waa la xiray. Marka xaqiiqada kuu sheego, 2600 oo qof baana ku daawanaya walaal, ma fahantay? Waana waxaana tahay faamiliga dhiibli wax ogaan kara maanta. Aniga walaashay ninkayga way ogaan kartaa, iyadana walaashay ninkeeda waan ogaan karaa xaaladdu maanta ku sugan yahay. So marka walaal macaan, khalad ay fahmin, aniga labadina reerba waa u dhexeeyaa, dhex baa ii tihiin idinkaa iska kay xigaba si haddii loo eego. Waana mahadsan tahay, ma fahantay? Waxay walaal waa kaaga bax.
Lama maqlaayo, muudka gal ka soo bax, muudka gal ka soo bax, laguma maqlaayo, muud gal ka soo bax.
Mali maqlaa?
Toosa.
Sihaamey, waxaad dhahday adigu familka waad iska keen xigtaa, haddaad iska keen xigtana waa inaad noo jawaabtaa. Horta aniga cid anigu xaq iigu samaysay inaan wax kasta oo meesha ka dhex dhaco aniga familkayga wixii ka dhex dhacay inta soo fariista saaba saaba inaan dhaho no. Hadda adiga dhaqan kasta qaan ma aqaan walaashay. Midda kale aan kuu sheego, haddii lagu dhahay Qamar wuu xiran yahay, qofkii ku dhahay maad kasoo ogaata? Maxaan iiga weydiinaya? Ilaa aniga kuma dhihin, ma og tahay? Qofkii ku dhahay kasoo ogow, aniga sida saxda wixii jira waa ogahay, laakiin ma rabi in adiga kuu sheego. Understand taas horta. Ma rabi in adiga kuu sheego. Maxaan kugu sheegaa? Ma lacaga laigu siinaa? In adiga ku qarciyana waajib ma aha, ma fahmaysaa? Cidda ku dhahday Qamar wuu xiran yahay kasoo ogow meeshuu ku xiran yahay, inay run tahay, inay been tahay, sababta loo xiray. Weliba waxaa i raacaysa taleefon in loo geeyo, wax saas darteed loo xiray, waxaas inay dhahdo kaa maqlay. Marka ayaga ka ogow ku dhila inta sana ay weydiinin.
Ka gaabsatay jawaabtu, waa xiran yahay, anagu u qaadanaynaa. Gabadhii u jawaab, anigu waa kaa aamusay walaal, mahadsan tahay.
Yaa u qaatay? Yaa u qaatay?
Mahadsan tahay walaal, anigu halkaasaan kaaga aamusay gabadhii hadalku idinka dhexeeyay sheekadaada.
Fiiri, Soomaali inta ugu badan waa waalta marka la dhahay saan waa. Aniga waxaan ku dhahay kuuma jawaabaya, waxaan u qaatay say ugu qaadatay laba mid qofka waa inuu
Waxay u qaadatay.
Haye haye walaal, warkaaga wado, warkaaga wado.
Macnaha waxay ka wadaa shanqarta gaaban, hadalka gaaban, micnuhu waxaad cadaynaysaa inuu xiran yahay ka wadaa iyadu.
Fiima waa soo laab.
No, aniga waxaan ku dhahay familkayga waxooda inaan ka hadlo wax saxa ma ahan, in adiga kuu jawaabana wax waajib iga ha.
Waay. Xor baa u tahay
Exactly. Marka haddaa ku dhaho familkayga kama hadlaaya, kuma dhihin ma ogtaa wuu xiran yahay iyo hoos hoos iyo waxaas kuma dhihin.
Wixii jira wixii jira wacdaro imaan, wixii jira goobta imaanaysaa, wixii jira banaanka saa imaanaysaa.
Exactly, wixii jira ayagaaba imaanayaba, maxaa anigu soo haaday?
Maaranimo haye.
Ha, wixii jiro ayaga imaanaya marka aniga ha weydiinin.
Gabadhii marka waa laguu soo qabtay, gabadhii su-aalaha aragtay, gabadhii waa laguu soo qabtay. Marka dadkan iska wada jooji topigo, gabadhii baa kuu saaran. Ah. Wacalaykum asalaam.
Salaam.
Ah, habar ku ribaaxe miskan tabar seeta soo dhawo.